Dhalinyarada marka waxaan kula talin lahaa horta qofku inuu Ilaahay ku kalsoonaado. Qofku aqoonta iyo maalka waxa Ilaahay ku siiyey inaad ku qanacdo waa shayga ugu muhiimsan. Nabigu wuxu yuri sal Allahu alay wasalam: "Waqnac bima qasama Allaahu laka takun aqna annaas." Ilaahay wuxuu ku siiyey ku qanac, dadka qofka ugu qanisan baad noqonaysa. Marka qofku inaanu is oran daraasadda iyo guurku iskuma xidhna, shaqada iyo guurku iskuma xidhna. Guurku waa inuu qofku guursado, risiqeeda qof kasta wataa, waa qof dhallinyaro ah, nasiibkiisu wataa, uu shaqaysanaya, arsaaqdiisa waa waasic. Inuu marka qofku hadduu guursan karo inuu guursadaa wanaagsan. Waxay keenaysaa inaad noqoto walaalkii dhale. Adiga wiilkaaga ma walaalaha tiri, ma ninkii kaa yaraabaa lagu odhanaya. Waxay keenaysaa arrintaasi inay tarantu badato, oo adigoo yar markaad guursato, haddii Ilaahay dee keeno, waxaa laga yaabaa 40 intaadan gaarin caruurtu inay intaa dhowr iyo 20 noqoto, beeldhan aad noqotid, oo haddana aduu dee 20 caruura leh ama dhowr iyo 10, 40 jirkaaga markaad guursan kartaa. Laga kuwo kalena Alla inuu kusii siiyo, oo marka aad xooggaagii cid badan ku garab taagan, hablo iyo inamaba Ilaahay ku siiyo. Marka aad bay u wanaagsan tahay guurka. Dhalinyarada waa ku gubaabiyaa inta badan inuu guursadan idhaahdaa ninkii guursan kara. Rag badan oo runtii guursadeenna noloshoodu wareer badan baa ku jirayoo way xasileen. Waxaa weye nabigu wuxu uri sal Alla alay wasalam: qofku hadduu guursado diintiisii kala barh buu haystaa, inta u hadhay barhka kalena Allah uga cabsado. Marka guurka aad baan u dhiiriyaa inta badan dhalinyarada iyo inaan anigu isu guuriyo, isku qalqaaliyo iyo in iyagu isguursataba. Runtii guurka aad baan ugula taliya dhalinyarada, hana guursadeen baan odhan lahaa. Xaba intuu jaamacad dhamaynaya waxaa qofku yoonu ku xidhin.